Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa u kala xukumo maalinka qiyaamaha oo mu'miniinta la geeyo jannada, ehlunaarkana la geeyo naarta, wuxuu Ibliisku lacanahullah ehlunaarka u jeedin doonaa khudbad aad u layaab badan si uu murugtooda oogu siyaadiyo murug kale oo shallaytadoodana oogu siyaadiyo shallayto kale. Wuxuu jahannamo dhexdeeda ku fadhiisan doonaa mimbar ama kursi ka samaysan naarta, isagoo ay wada dhagaysanayaan khalqiga dhammaantooda. Markaas buu wuxuu odhan doonaa: wuxuu Alle idiin yaboohay yabooh dhab ah, taasoo ah in uu abaalmarin doono qofkii adeeca oo sidoo kalena uu ciqaabi doono qofkii ku caasiya. Alle waa uu idiin oofiyey ballanqaadkiisa. Anna waxaan idiin yaboohay yabooh baatil ah oo uusan waxba ka jirin. Waxaan idiin sheegay in aysan jirin dib isku soo noolayn iyo is-abaalmarin iyo is-ciqaabid midna. Ballantiina waan idinkaga baxay. Anigu wax awood ah idinkuma lahayn oo idinma qasbin. Wax daliil ah ama xujo ah oo aan idiin keenayna ma jirin. Keliya waan idiin yeedhay, idinka ayaa ikhtiyaarkiina ii soo raacdeen. Aniga waxba ha i eedina ee naftiina eeda. Dembigu waa dembigiina. Anigu waxba idinkagama tari karo cadaabka Alle, idinkuna waxba ima tari kartaan. Anigu bari baan ka ahay waxa aad Alle cibaadadiisa iila wadaajiseen markaad joogteen adduunyada. Daalimiintana waxaa u sugnaaday cadaab xanuun badan oo xanuunjiya. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Wuxuu hadalkan ehlunaarka u siyaadinayaa ama u siyaadin doonaa murugo iyo shallayto aad u daran. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: ulaa'ika xisbu shaytaan alaa inna xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Kuwaasi waa shaytaan xisbigiisa, shaytaan xisbigiisuna waa kuwo khasaaray. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan waman yattabic khutuwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey oo shareecadiisa ku dhaqmayow, ha raacina shaytaan waddadiisa. Qofkii raaco shaydaanka waddadiisa, wuxuu shaydaanku fari doonaa in uu sameeyo falal aad u xunxun iyo weliba munkaraadka. Fallaahuma inaa nas'aluka an tajcalanaa min cibaadika alsaalixiina almu'miniina almuttaqiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.